Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa oo kusoo jabay dagaalkii Raaskambooni ayaanu weli quusan. Haddii Raaskambooni aynu ku jabnay, dhibaato ma laha, mar labaad ayaanu dagaalka Jubbaland gelaynaa. Hadda waa wejigii labaad ee dagaalka Jubbaland. La taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay madaxweynaha u gudbiyeen in shaxdii lagu tegay Raaskambooni uu qalad ahaa, laakiin hadda shaxda dagaal ee Jubbaland lagula duulayo uu yahay midkii ugu habboonaa oo ay ku guulaysan doonaan. Gedaaynu ka bilaabaynaa, gobolkii Gedo ayaynu military kula wareegaynaa, abaabul baynu halkaa ka bilaabaynaa, guluf colaadeed baa bilaabanaya, Kismaayaan ku qabsanaynaa, Axmed Madow baan kusoo xiraynaa. Bal 2024 madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed waxa uu ku fakerayo, la taliyaashiisuna ay kula talinayaan, bal si fiican u dhegayso. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1 sano iyo 5 biloodaa ka dhiman. Haddii bilo lagu khasaariyo dagaalka Jubbaland, muddaxileedku waa uu soo koobayaa. Doorasho ma lagu aadi karaa? Shacab ma lagu kasban karaa wax ka yar 1 sano iyo 5 bilood? Haddii dagaalka Jubbaland bilo kale la sii geliyo, ummad baa kusii kala fogaanaysa. Weliba dagaalka hadda qorshaha Gedo, haddii duulaana Kismaayo looga qaadaa la yidhaahdo, si toosa ayuu isugu bedelayaa dagaal qabiil. Maxaa yeelay Mareexaan oo Gedo ka duulaya, Kismaayona Ogaadeen kula duulaya, waa dagaal qabiil oo cad. Mar kale ayayna dowladdu dhiiqa sii gelaysaa. Xasan ma haysto la taliyaal ka fakeraya mustaqbalkiisa siyaasadeed, cadowgiisuna meel fog kama jiro. Mucaarad kale ma laha Xasan Sheekh, la taliyaashiisa ayaa mucaarad ugu filan, waa kuwa maalin kastaba qar kasii tuuraya. Dagaalka wejiga labaad ee Jubbaland iyo qorshaha ay madaxtooyada diyaarisay ayaan kashifi doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa waxay kusoo jabeen wejigii koowaad ee dagaalka Jubbaland. Raas Kamboni ayaa la geeyey in ka badan 1000 askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa cagta mariyey, uga adkaaday ciidankii qarankana, ceeb weyn ayaa soo gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqato ceebta madaxtooyada soo gaartay, dowladnimada soo gaartay, ciidanka xoogga dalka soo gaartay, Kenyana ay naga diyaarisay dukumenti fadeexad iyo ceeba. Ma arko ceebta halkaasi ka dhacday, sidoo kale uma jeedo fashilka madaxtooyada ka soo gaaray. Haddii uu madaxweynuhu siyaasi fakeraya uu yahay, waxa uu ka fakeri lahaa wixii Raas Kamboni ka dhacay mar kale inaysan dalka ka dhicin, mar kalena aynan dowladdiisa ka dhicin. Laakiin hadda talo kale oo ka qaribsan tii hore ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne, Gedo ayaynu qabsanaynaa, military ahaan baynu ku qabsanaynaa, dadka deegaanka intana taageersana wayna taageersanayna, intaana taageersanayna waan cajajuubaynaa ama waynu qasbaynaa. Markaynu qasabno oon Gedo la wareegno, halkaa abaabul waynu ka bilaabaynaa, duulaan baynu ka qaadaynaa, waxaana toos u abbaaraynaa magaalada Kismaayo." Imisay qaadan kartaa in Gedo la qabsado, in dadka Gedo qaarna la qasbo, qaarna la soo jiito? Waa markay ugu yar tahay 3 bilood. Haddii la yidhahdo dagaal baa la qaadayaa, abaabulkaasna wuxuu qaadanayaa wax ka badan 3 bilood oo kale. Halkaa waxaa ka cad muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo dhammaan doono isagoo Axmed Madoobe dagaal kula jiro. Faa'iide uguma jirto qaranka doorashada soo socota iyo weliba damicii Xasan Sheekh uu qorsheynayay. Xitaa hadduu madaxweynuhu ka fakerayn qarannimada, dowladnimada iyo doorashada, muutiisa ka fakero. Dadkiibaa kusii kala fogaanaya wejiga labaad ee dagaalka Jubbaland, maadaama taageerayaal uu Xasan Sheekh uu haystay dagaalkii Raaskambooni wixii ka dambeeyey uu ku waayey. Haddii uu hadda dagaalkii labaad ee Jubbaland uu haddana Gedo ka bilaabo, dad badan oo isaga taageersanaa ayuu kusii weynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan taas jilciyo, Raaskambooni ka hor waxaa jiray kalsooni ay beesha Ogaadeen ku qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beelaha Kuumade ayaa aad u jeclaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasadda Xasan Sheekh Ogaadeen madaxa ayay u saarnayd, aad ayaana loola dhacsanaa. Raaskambooni wixii ka dambeeyey waxaa lumay qabaa'iladii Jubbaland, waxaa lumay kalsoonidii beesha Ogaadeen. 98% hadda Ogaadeen magaca Xasan Sheekh Maxamuud xasaasiyay ka qabaan. Ka waran haddii dagaal kale Jubbaland lagu qaado? Kalsoonida shacabka deegaanka iyo weliba beesha Ogaadeen sidee bay sii noqonaysaa?
Ma og tahay laba weji buu yeelanayaa dagaal la yidhaahdo Gadaa laga bilaabaya, Kismaayaa lagu qaadaya? Marka koowaad, wejigiisa koowaad dagaalku wuxuu noqonayaa Mareexaan duulaana, Ogaadeen duulaan ku ah, taasoo keenaysa in Jubbalandna ay sii kala fogaato, dagaalkaasna natiijo la'aan uu ku dhammaado. Ma xusuusataa xilligii Farmaajo Gado waxaa laga maamulaya madaxtooyada Villa Soomaaliya? Waxba uma dhimin Axmed Madoobe. Haddana kalsoonidii dadkii kala deganaa Kismaayo iyo Garbahaarey aad ayay qabiil ugu ekayd. Haddii mar kale la yidhaahdo Garbahaarey ama Baardheere ama Beled Xaawo abaabul baa laga bilaabayaa, Kismaayana lagu duulayaa, waxay toos u noqonaysaa dagaal qabiil oo u dhexeeya Mareexaan iyo Ogaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqato. Waxaa laga yaabaa xitaa inuusan ku baraarugsanayn, maskaxdiisa iyo la taliyaashiisuba aynan arkaynin ciladaas halisteeda leh oo dagaal qabiileed toos ah. Ma og tahay haddii xitaa ciidan qaran la keeno oo qabiilo kala duwan ka soo jeedo magaalo ka tirsan gobolka Gedo oo duulaan laga qaado gobolka Gedo, micno ma soo kordhinayso? Askarigan wuxuu ka yimid dhul Hawiye, ama askarigan wuxuu ka yimid dhul Digil iyo Mirifle, ama askarigan wuxuu ka yimid dhul Direed. Cid isweydiinaysa ma laha. Waa Mareexaan duulaana, Ogaadeen duulaan ku ah. Waa dagaal toos oo qabiiluu noqonaya. Xasan Sheekh uma muuqato. Halista labaad, Jubbaland dagaalkaasi waxa uu keenayaa in marka koowaad bulsho imika nabad iyo kala dambayn iyo dowladnimo ay u dhisan tahay inay kusii kala fogaadaan. Waxaa meeshaasi sidoo kale ka dhalanaya in kalsoonidii madaxtooyada Villa Soomaaliya, shacab halkaa deganaa, haddii ayba jiraan dad taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa, inuu ku lumi doono military kale oo la geeyo Gedo, kadibna duulaan ka qaado. Dhinac kastaba waa fashil iyo dib u dhac dowladnimo iyo weliba midii nabadda ee deegaanka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waxaa u muuqda keliya Kismaayaan tegayaa, Axmed baan soo qabanayaa, Axmed Madow baan xabsiga dhigayaa. Waxaan hubaa fursad ayay mucaaradka u tahay. Waxaan hubaa weliba waxay fursad u tahay dib u doorashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lumaya mar kale fursad xitaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabay inuu dadka deegaankaasi ka heli lahaa. Almuhiim, Xasan Sheekh waxaasoo dhan oo wanaaga uma muuqdaan. Waxaa u muuqda in Geda la qabsado, Geda laga duulo, Kismaayo lagu duulo. Arrintaasna hoostaa laga xariiqay. Wasiirka amniga ayaa loo diray gobolka Gedo, inkastoo natiijo muuqata uunan haba yaraatee maanta uunan gacan ku hayn, dadka deegaankana aynan raalli ka ahayn in ay hoos tagaan Fartaag iyo xukuumadda uu mas-uulka ka yahay. Haddana waxaa ii muuqataa inay dowladdu military ahaan ciidamo ay gobolka Gedo u wado. Saacadaha nagu soo aadanna diyaarado Muqdisho ka bixi doona ayaa jiri doona oo gobolka Gedo tegaya, dagaalna halkaasiyaa laga abaabuli doonaa. Xasan wejigii labaad ee dagaalka Jubbalandna saasuu ku gelaya. Muddo xileedkiina waa uu ka dhammaan doonaa isagoon Axmed Madoobe ka adkaan. Si lamida waxa uu lumi doonaa fursad kale isagoon Axmed Madoobe ka adkaan. Teendhaduu ku noqonayaa isagoon weli Axmed Madoobe ka adkaan. Middaa meel iiga qora. Maanta waa 20 bisha 12aad 2024. Waxaan idinku marqaateynayaa Xasan Shiiqoo Axmed Madoobe daba taagan in muddo xileedku uu ka dhammaan doono, teendhada uu dalka u celi doono, weliba foolxumo siyaasadeed uu halkaa kala kulmi doono. Hamoodin inaan aniga Axmed Madoobe qabiil ku difaacayo. Isku qabiil ma nihin, shaqo iskuma lihin, laakiin waxaan ahay wariye runta sheega. Sidaa darteed Xasan Sheekh la taliyaashiisa qarib bay ku wadaan, cadow aan la taliyaashiisa ahayna ma laha. Aniga waxaa ila quman inuu talada dalka dhulka dhigo. Dalku doorashuu u jihaysanayaa, nidaam doorasho qof iyo cod gacantiisa kuma jirto, mana laga yaabo inuu dalkan doorasho qof iyo cod Xasan Sheekh uu ka dhigo. Laba qabiiloo heshiisa koonfurta Soomaaliya ma joogto. Hadda waa laba qabiil oo heshiis ah oo maanta jooga Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland ma jirto. Haddii hadda dagaal kale oo qabiileed ama shaar qabiil u eg, magaca keliya qaran ka ah, haddii laga abaabulo gobolka Gedo, hadda waa Fartaag oo duulaan ku ah Axmed Madoobe, automatic waa qabiil. Waad ujeedaa, hadduu Fartaag abaabul ka bilaabo gobolka Gedo, waa nin Mareexaana, Madaxweyne Axmed Madoobena waa nin Ogaadeena.
Hadduu shaar qabiileed Fartaag intuu adeegsado uu yidhaahdo Axmed Madoobaan ku duulaya, automatic dagaalku waa Mareexaan iyo Ogaadeen. Ma dal noocaas u eg ayaa doorasho qof iyo coda ka dhici kartaa? Isagoo fool xun, fashilan, ceebaysan, dhiiqa ku jira, Axmed Madoobe uunan weli ka adkaan, muddaxileedkaa ka dhammaan doona, Xasan Shiiqoo bahdilanna waxaa lagu celin doonaa teendhada. Waa hadal saxiix ah, hoosta aan ka xariiqay, markhaati madoonto, muuqaalkana kaydka ayuu geli doonaa. Maalin maalmaha ka mid aan idin xusuusin doonaa Xasan Shiiqoon Axmed Madoobe ka adkaan in waktigii doorashada la gaaro, teendhada dib loogu celiyo, weji gabax uu halkaa kala kulmo, ugu dambaynna dadku ay ka tusaale qaataan nidaamkan iska tuura meesha uu ku dambaynayo. Xasan Sheekh cadow aan ahayn la taliyaashiisa ma laha. Kuwa qariban ee godka kasii ridaya ayaa Xasan Sheekh u dhammayn doona. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.